Munaasabadda ay isugu yimaadeen jaaliyadda Soomaalida Itoobiya ee ku sugan caasimadda Nairobi ayaa waxay tacsi iyo borordiiq u direen dadkii ku dhintay iskahorimaadiyadii waayadan dambe ku dhex marayay xuduudaha Soomaalida iyo Oromada ay wadaagaan. Madashaasi ayaa waxaa isugu yimid cuqaal, waxgarad, culimo udiin, haweenka iyo dhalinyarada jaaliyadaasi, iyagoo kasoo jeediyey khudbado kala duwan.
Waxaan aada uga xunnahay wixii ka dhacay waddankeennii. Maanta waa maalin tacsi ah, waa maalin farxadeed ma aha. Tacsidaasoon u dirayno dadkii ehelkeenna ahaa ee lagu laayay waddankiini Etoobiya. Dad kaloo kusoo duulayna uusan jirin, ay tahay un waxaa laayay isla dalkii Etoobiya dadkii joogay. Taas tacsi baan u diraynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, janno fardowsana ha ka waraabiyo dadkaas. Waxaan kaloon maaragtay aan leenahay ehelkii iyo qaraabadii samir iyo iimaan Allah inaga siiyo dhammaanteenba. Waxaan kaloon baaq u diraynaa ra-iisul wasaaraha Doctor Abiy Axmed oon leenahay kuma filla intaad tidhi xaaladda meeshaa ka jirta. Waxaad noo sheegtay markii lagu doortay inaad wax qabanayso, inaad waddanka aad isku mid ka dhigayso, in dadka aad jeceshaad noo sheegtay, laakiin waxaa socota tii cagsigeed, wax bedela ka bedelan baa socda.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Aan tacsida markii la dhaafo, waxaan dhihi lahaa walaalayaal, waxay Soomaalidu tiraahdaa ee arkaya qaryay waa ka dambaysa. Oromo dhibaatada ay wado ay kusoo qaadaysa dadka guryahoodii jooga ee dulmiga ah, waxaan dhihi lahaa Soomaali meelay joogtaba gacmaha isqabsato, ha ka jawaabto. Guryihiina inta laydinku imaanayo ad sugaysaan baan u malaynaya. Inta guryihiina laydinku imaanayo waa inuu madaxweynaha Cabdi Maxamuud Cumar arrintaa ka hadlaa, oo afhayeenka baarlamaanka ka hadlaa, oo dhallinyarada, maxaan ku dhahdaa, heega ka hadashaa, oo arrinta si degdega looga jawaabaa. Waayo qofka bini-aadanka ah markii gurigiisa loogu imaado wuu isdifaacaa, ismana difaacaysaan baanu arkaa. Marka waxaan dhihi lahaa intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhibaataysan ee soo barakacdayna Soomaaliha u gurmato meelay joogtaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anigu waxaan ka imi 12-kii bishan, wiigan haddaan ku jirno horraantiisii baan ka soo duulay Addis Ababa. 11-kii bisha waxaan joogay magaalada Baabili oo meelaha ugu gumaadka foosha xumay markaa uu ka soconay ahaa. Hodheelka aan deganaa hoostiisa mushkiladaha ka jiray habeenkii ugu dambeeyey. Waxaan arkayay hadda markaan meesha soo fadhiistay, anugu qorshahan lamaan socon, waqti aad u yar ka hor baa laygu wargeliyey halkan inaan imaado. Aad baan ugu faraxsanahay inaan dadka la wadaago shucuurtan, iyadoo aan la soo wadaagay tii goobaha actionku tooska uga dhacayay ee ay meydadku yaalleen.
Gabagabadii kulanka jaaliyadda ayaa waxay baaq nabadeed u direen dadka ay diriirta ku dhex marayso deegaanadaasi, iyagoo u soo jeediyey maamulka deegaanka Soomaalida inay gurmud u fidiyaan dadka ka barakacay guryahooda. Jaabir Saciid Saalixi, Kalsan TV, Nairobi.